Dhowaan guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland waxa uu eedeymo culus u soo jeediyey madax dhaqameedka iyo sidoo kale salaadiinta Somaliland, kaasoo uu sheegay in madax dhaqameedku aanay hayn shaqooyinkii loo igmaday. Sida uu hadalkiisa u dhigay, uu sheegay inay ka shaqeeyaan isku dirka bilaha Somaliland. Sidoo kale wuxuu golaha ugu baaqay in xeer laga soo saaro xakameynaya madax dhaqameedka. Haddaba eedeymahaasi waxaa ka jira iyo madax dhaqameedku waxay kaga jawaabayaan iyo su-aalo kale ayaanu jecelnahay inaanu su-aalno Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo hadda barbarkayga bidix fadhiya. Ee Suldaan, marka hore waanu kaaga mahadcelinaa waraysigaagan. Bal eedeymahaasi uu inii soo jeediyey guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland sidaad u aragtay, maxaase kaga jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin awalan. Horta kale dee madax dhaqameedku door bay ku leeyihiin bulshada oo dibudhiska iyo nabadeynta iyo iskuwadka ummadda iyo islaax bayna naas unbay dee ilaa waqti dheer ka soo shaqaynayeen intii dee ay jireenba oo dee qarniyo gaadhaysaba. Marka dee ninkaasi odayga ah ee mudanaha golaha guurtidii kolley waa ra'yi qof bani aadamahun, waa ra'yigiisii buu hadlay. Ma odhan karo golaha guurtida dee arrintaasi yidhi, waayo shirgudoonna dee afkiisa kamaynaan maqal, go-aan golana ma aha. Marka golaha ma wada saari karno, laakiin waa ra'yi qof uun ku kooban baan u arkaa. Marka doorka dee madax dhaqameedkuna mid la inkiri karo ma aha, ee waxa weeyaan isku dirna ma qabato dee in la yidhaahdo qof uu dee yidhaahdo madax dhaqameed baa wax isku diraya, waayo islaax bayna naas bay u taagan yihiin habeen iyo maalin.
Okay, laakiin dee muddooyinkii dambeeyey waxaa leeyahay madax dhaqameedkii arrimo siyaasadeed bay ku milmeen. Arrintaas ma ahad kala?
Wallaahi ma lama odhan karo taasi, waayo waxa weeye mashaakilaadka ummadda dhexdeeda eenu xalinayna iyagoon garsoorba gaadhin baa ciidda ka badan oo runtii aad iyo aad u tiro badan. Waa laga yaabaa dee qaar ka mid inay mararka qaarkood ka hadlaan, inkastoo dee siyaasadda lafteeda noloshii ay ka mid tahay oo bulshadu dee miyay awal waqtiyada qaarkood dee waxaa laga yaabaa ummaddu reer guuraa daaqsataa baynu ahayn, laakiin maanta 60% dee magaalooyin bay joogtaa. Marka siyaasadda wixii dalkii dadka halis ku ah dee ka daaya waa odhan karaa, waa ka hadli karaa. Wixii wanaagee usoo kordhay ama xukuumadda markaa talada haysa ay qabatana dee waa taageeraynaa. Markaasi waa labada jeer baan soo geli karaa.
Laakiin xeerkan uu ku baaqay ee golahuna la qaatay ee ah xeer xakameynaya madax dhaqameedka, aduu idinku sidaad u aragtaan?
Wallahi dee weli taa horaan uga jawaabo, waa go-aan gole. Marka uu golahu uu wax ka idhaahdo taasi waa hawl golaha guurtida dee cumuuman u taalla. Marka ma qabo inay wax dee halkaas sii dhaafay ay tahay ra'yi nin mudana ah oo meesha inuu ka dhex xidho mar anugu u arkaa wax sidaa u culus oo u weyn uma arko.
De waxyaabaha iminka Somaliland ku gadaamanaya madax dhaqameed haddaad tihiin, aad ogtihiin, siyaasiyiin ogyahay, waa arrimaha saami qaybsiga oo Somaliland si aada loo hadalhayay. Bal arrimahaasi ka madax dhaqameed ahaan iyo ka suldaan ahaan maxaa xalaad isleedahay?
Arrinta saami qaybsigu waxa weeye runtii caqabad ina hor taalla waqti dheer dee soo jiitamaysay. Waxaa quraatay ee xal noqon karaa waxa weeye ummaddu ay wada iimaansan kartaa tirakoob dalka oo dhan ka dhaca, bari ilaa galbeed, inta xuduudda Somaliland territorygeenu inta uu ka kooban yahay. Taasina maanta awooddeedii dhaqaale iyo itaalkeedii iyo wakhtigeedii midna ma hayno. Marka arrinta hadalka jawaabta sideeda loo waajaho, marka ummadduna way ku wada dulman tahay inteeda badani qaabkan hore oo loo fadhiyo. Gobolkan Hargeysa maanta aynu joogno populationka ku nool waad ogtahay inta gobolka Hargeysa uu ka kooban yahay, kuraasta uu haystana waad ogtahay. Marka tirakoob rasmi baa horta ummadoo dhan wada deeqi lahaa, qof waliba ay imaansan lahayd gobol waliba saamiga uu ka helo 82-ka kursi codkiisa wixii uu gooyo unbay horta xalka ugu dhow uu noqon lahaa. Tiina maanta haddaynan hayn, Soomaalida waxay tidhahdaa dayax haddii la waayo xidigaha lagu socdaa. Waxay ila tahay sidii hore ee aynu ku gallay ee maxkamaddu soo sharciyeysay in hal mar lagu galo, in mar labaadna lagu galo, dee dariiqa quraata inoo furan haddaynu doonayna in doorasha inoo qabsoonto, kaasun baan anugu ra'yi ahaan u arkaa ka suldaan ahaan.
Somaliland isaad ka warhaysa, marka arrimaha saami qaybsiga lasoo hadal qaado iyo arrimaha waxaa lagu dhaliilaa madaxweynaha Somaliland hadda talada haya. Eedo kalena waxay sheegayaan madaxweynuhu waqti xaadirkan madax dhaqameedkii iyo salaadiintii aanu tala ka qaadanay. Aduu waxaad ka mid tahay salaadiinta Somaliland, arrintaas ma kuu muuqataa inaan madaxweynuhu taladii loo baahnaa aanu qaadanay?
Wallahi kule waa tala qaran weeye tani, maaha mid ama xukuumadda qura ama madaxweynaha qura dusha laga saari karo. Tala qaran weeye oo ummadda oo dhan ka dhaxaysa. Marka in mashaakilkaas xalintiisa qof kasta oo mas-uul siyaasadeeda ama madax dhaqameeda ama golayaasha qaranka guurtida iyo baarlamaanka oo kale xil wada saaran weeye. Wixii uu xal u arko ee danta dalka iyo dadkuba ay ku jirto inuu qof waliba doorkiisa qaatee, ma qabo in qof qudhaato oo xukunka haya uun lagu riixo. Taasi ma aha ra'yi wanaagsan ma.
Ugu dambeyn, su-aasheeda ugu dambaysa san jecelahay, dhowaan ama shalay waxaa soo gabagaboomay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadan. Aduu salaadiin ahaan sidaad u aragtaan?
Wallahi horta saddex xisbi qaranbaa wadaniga qurinaynaan odhan Kulmiye waa kii ku qabsaday Boorame shirkiisii golaha dhexe.
UCID wuxuu ku qabsaday shirkiisii golaha dhexe Burco. Waddani baa ugu dambeeyey, isaguna shalay ee daraad soo gebagabeeyey shirkiisii golaha dhexe. Saddexda xisbi qaranba waan ku bogaadinaya, waanan ku ammaanayaa runtii inay ilaaliyeen shuruucda dalka u taalla iyo xeer hoosaadkooda wixii uu dhigayay wakhtigii muddaysnaa shirarkoodii golaha dhexe ay sidoodii u qabsadeen. Saddexda xisbi waa ku ammaanaya. Waxaa kaloon ku ammaanayaa saddexda xisbiba in iyaguna ay ku dhaqmayaan sidii qaabkii wakhtigii loogu talagalay muddooyinkii shirkooda uu cayimayay golaha dhexe inay qabteen. Waxaa kaloon ku ammaanayaa inay gobollada dalka, ilaan Hargeysa un maaha ummaddu halkii ay codka ka siisay, gobolladoo dhan baa codka laga siiyey saddexda xisbi qaranba. Marka inay ku qabsadaan gobollada dalka oo ay u baxaan oo ummaddii abaalkeedii ay celiyaan, dee haddii aan wax kale la tarayn bal tusaan muuqaalkoodii iyo bulshada ay dee taladii ay ka qayb geliyaan, waa taasina waa ku ammaanayaa. Marka tan waddaniya u dambeysa markaan usoo noqdo, xisbi dee waajibaadkiisii xisbinimo gudanaya un baan u arkaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad u mahadsantahay, Suldan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.